Inaad dhegaysataan warkay nimankaan yaa idin buujinin, dad wax kala wata weeye.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaad u malaysaa dhiiggeen inuu ku shaqeeyo dagaal iyo isqabsi, isjijiid iyo wixii la midka ah. Arrintaa waan ka hadlaynaa, videogana waan idin soo bandhigi doonaa. Iyo arrinta kale oo ah, dabcan sawirkan aad arkaysaan, Villa Soomaaliya pagekeeda waa tay soo gelisay arrintan, kadibna khayle iyo buuq kadib waa tay ka saartay arrinta. Run ahaantii haddaan ayada ku bilowno, macnaha maxay tahay? Ma wax kam ah oo ka dhacay khalad ahaa markii lagu baraarujin ay ka laabatay, mise waxay u qasaday oo ay rabtay dabcan inay magaca wiilka walaalkeenna ah ay ku bedesho wiilka kale walaalkeennaga ah? Haddii marka dabcan aan ku bilowno cudurdaarka, waxaa laga yaabaa dabcan ibni aadam weeyaan, khalad oo dhici karaa. Marka in khalad ka dhacay kadibna ay markay ogaadeen ay ka saareen, taa ahaanaan dhehaynaa, saasaana insha Allahu tacala u malaynaynaa. Amaase laakiin hadduu yahay wax musuq maasuq iyo edabdare iyo shar iyo balaayo loola jeeday, waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaa inagu filan meesha aan marayna maanta, nagu filan in aan aada uga fiirsano xaqdarrada. Wallaahi ma fiicna oo qofna kuma liibaano qof kale xaqiisa inuu qaato. Waana meesha maanta Soomaaliya ay taagan tahay, arrintaas ayaa sabab u ah. Intaa wax kaloo ziyaada uma dhaafayo. Waxaana insha Allahu tacala u badinayaa inay tahay arrin ka dhacday mar alle markay ogaadeen ay ku baraarugeen ay ka saareen. Laakiin nacam, mar walba qaladkaada marka aad saxayso waa inaad dadka la wadaagtaa, raaligelin bixisaa. Marka raaligelin bixin la'aanta xogaa yar tuhunay dhalinaysaa oo ah ujeeddada kowdiiba inay ahayd in wax loo qasdi ay tahay. Marka siday ahaataba, Soomaali way soo jeedaa, indhaheedu way furan yahay, social mediaha iyo wax walbo maanta aad arkaysaan. Yacni cid alle ciddii wax yar uun samaysa markii waa lasoo qabtaa, waana hadda xaaladdaasay wax u dhaceen waa sidaas oo kale. Almuhim, haddaan arrintaas sidaa oga tagno, maxaa ka dhacay baarlamaanka? Ceeb ma waxaan taagnaanaa un in isjiijiid, isqaqabsi, dil, dagaal, balaayo? Yani bismi illaahi raxmaan raxiim. Yani waa maxay waxa lakala dafaayo, lakala boobaayo ee tuugnimada iyo yani yaan lagugu soo gaarinta? Yani waa baarlamaanka aan sharciga ka sugayna. Walaalayaal Soomaaliyey, bal hal mar ila fiirsada videogan, dadka dabcan mas-uuliyiinta ah iyo dhaqankooda. Waxaa muuqda degdegan. Dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa waan ila wadaagi doonaa. Waxaad arki doontaan asagoo videoga duubanaya, dhexda fadhiya, iyo rag badanoo iyo dumar badanoo ayaga dabcan isku mowqif ay yihiin oo diidan sida xoosha ay ku socoto ee u eg yani boobid iyo boobsi oo kale. Marka iyo dabcan arrintii oo sidii ciddii keensatay baarlamaanka guddoomiyihiisa iyo say rabeen ka yeesha macnaha. Almuhim, video horta aan daawano, kadib ayaan falanqeynayna biidn illahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
Ajendaha gacanta loo taago, xildhibaanada idinkoo
Iyo senatarada fadhiya, 180, 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha ha la qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
ayaa meesha fadhida. Oo Xildhibaana qaylinaya. Maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa ee keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay nimankaan yaa idin buujinin, dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo senatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinkoo aada u mahadsan. Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, Aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Bal maxay kula tahay? Maxaa la kala boobayaa? Adiga ahaan seed u aragtaa videogaas markaad aragtay? Waxaan idin shiri doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaa faahfaahinaya, ka hadlaya, inkastoo dabcan qolada mucaaradka ee arrintan kasoo horjeeda weeyaan. Marka hadalkiisa 100% ha qaadan haddaad doonto, laakiin sida guddoomiyaha baarlamaanka wax u sameeyey, ka qof Soomaaliyeed oo arrintan qusaysa ahaan, sax may kula tahay? Ma boobsiis wax la dafaayo oo yani yaan lagugu soo gaarin maad u aragtaa? Macnaha siday kula tahay? Bal ra'yigaadna la wadaag. Bismillah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal mar aan shido.
Baarlamaanka saaki markii aan tagnay, waxaan sugaynay in ajenda la qaybiyo. Waxaan kaloo sugaynay in habraacii muranka dhaliyey la keeno, laga doodo, iyadoo marka aanan ajandihiina la qaybin oo la ansixinin, habraaciina aan laga wada hadal, yaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu ugu yeeray waxaa la ansixiyey. Ilaa hadda anaga waxaan isweydiinaynaa waxa la ansixiyeyna ma naqaan waxay yihiin, sababtoo ah kooramka la hubiyo, ajandaha la sixiyo, habraaca la qaybiyo, laga doodo, waxaasoo dhan ayadoo la sameynin buu yidhi waa ansixiyey wixii. Marka qorshihii awalba uu watay unbuu ku socday.
Macnaha meeshaas waxaa ku cad, nacam, wuxuu ka hadlayo waa 100% xaqiiq. Waan arkaynaa ilaan videogan daawateene. Okay, aan sii socdo.
Muxuu yahay qorshaha uu watay aad sheegayso?
Waa inuu habraacaas ansixiyo iyadoo laga doodin oon la fiirinin, oo waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in dastuurka lagu ansixiyo gacantaag. Ujeedka laga lahaa waa intaas in la
Okay, meeshan fadlan hal mar aan isdul taago in yar, waan idin fasixi doonaa. Gacantaagga horta ma ogtihiin asal ahaan inay tahay laaluush bixin iyo in aad adiga gacanta taagtay oo lacagtii aan ku siiyey aad hee ka soo baxday iyo inaadan ka soo bixin in la isku baarta, yani sidaasoo kale inay tahay. Khaasatan doorasho walba marka ay dhacayso iyo arrimahan gacantaagga markaad aragtaan, inta badan arrintaa musuq maasuqa iyo wax adiga la wato qorshaysan ayay 100% u taqaanaa Soomaalida. Marka madaxdeena ma sidaanay rabaan in laaluush iyo lacag iyo gacantaag? Qofkaana gacanta taagin dabcan waa fashilan yahay, lacagti waa lagala laabanaya oo khiyaano uu sameeyey. Kii gacanta taagana haddee waa sax, qof lacagtii qaatay sidii la rabana yeela weeyaan. Sidaa waddan ma lagu dhaqi doonaa ama ma lagu dhaqi karaa? Sidan macquul ma tahay? Sidan ma laga yaaba waddanka inaan ku difaacan karno? Bal hadalkaan sii wada, waa cajiibe.
Yidhaahdo dastuurka waxaa lagu ansixinayaa gacantaag. Marka sida uu qabo xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 90aad iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare qodobkiisa 50aad aan u malaynaya, waa in akrinta saddexaad xeer kastoo la keenayo akrintii saddexaad waa in la haystaa 3 maalin si loo hubiyo xildhibaanada doodii ay galeen inay ku jirtay in kale. Marka maanta annaga waxaan sugaynay in xeerka la qaybiyo, 3 maalin aan soo haysano si aan u hubino inay ku jiraan qodobadii lagu heshiiyey.
Macnaha waxaa meesha iga muuqda ayagoo isdhahayo waxaa la idin keeni doonaa yani qorshihii iyo wixii barnaamijkii, kadibna waad soo akrin doontaan inta guryihiina la aadaan, sida caadada ah in la marsaday sida muuqato waa sida balansiyada.
Marka doodii ugu dambeysay ayaa waxaa xoog badnaa oo 52 xildhibaan ay dhaheen, loona batay in lagu ansixiyo dastuurka si qarsoodi ah. Ayadoo taas laga cararayo marka yaa la bedelay doodii xildhibaanada aqlabiyadeeda ahayd. Waxaa lagu soo daray in gacantaag lagu ansixiyo. Waxaa kaloo maanta uu diidanaa guddoomiyaha in sidii habraacii la maro la qaybiyo 3 maalin, annagana aan soo haysano, aqalka sarena 4 maalin ay soo haystaan. Marka waxaasoo dhan isagoo diidan oo soo galay buriskoo ku dhuftay, waa la ansixiyo dhahay. Wax ajenda ah iyo qaybin iyo dood iyo dib u eegis wax iyadoo lagu fiirino miis ku dhuftay. Wuxuu ansixiyay lahaa anaga ma naqaan wixii, sababtoo ajandiina looma qaybin.
Waa tahay, habraacan wax looga bedelayo dastuurka, Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada kasoo horjeeday. Adinku maxaad diidan tihiin?
Waa intaas intaa diidanahay. Habraaca kama soo horjeedna, waxaan diidanahay doodii ugu dambeysay xildhibaanada. Baarlamaanka sidiisaba markii xeer la keeno ama resolution la keeno waa laga doodaa. Dooda koowaad, dooda labaad, dooda saddexaad ay martaa wax la yihahdo. Doodahaas marka asalkooda waxaa waaye waxay xildhibaanada u bateen in dood walba teeda labaad lagu soo daro xeerka markaas yaallay. Waxaa marka la rabaa gacantaagga, waxaa la rabaa sidii maanta uu ku ansixiyey ee waa ansax oo u yiri asagoonan xeer qaybinin, ajenda qaybinin Aadan Madoobe, sidaasoo kalaa la rabaa dastuurka in lagu banaysto, oona iyadoo la hubinin kooramka jooga, ajendaha la hubinin, xeerka la hubinin, hadhowdiina dastuurka in qodobadiisa ay madaxtooyada rabto sidaas lagu ansixiyo.
Horta ma rabo inaan ku niyad jabiyo, laakiin nacam, waxaan dhihi karaa kow ma joogno Soomaali haddaan nahay, yacni faanole fara kama qodno, sooma maqli jirin? Tabtiyaan taagan nahay. Macnaha mas-uuliyiintii hadday sidaa u dhaqmaayaan, tuugnimo, wax isdabamarin, kala orad, kala dafid, kala bo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow nadeekh, Ilaahow iimaanka nagu sug, Ilaahow kuwii madaxdooda danta ummadooda garta ka dhig, Ilaahu madaxdeena ummaddeena Dantooda inay gartaan Ilahu fahansii. Ilaahow ummadeena inay gartaan dhibaatada haysata Ilahu fahansii. Aamiin dhahaya walaalayaal. Wallahi wax baan ugu habsadaye, intaan ka badan ma sii wadi karo. Dabcan hadalka waraysigu uu dheer yahay, inaan wax badan ku darsanaan rabay, laakiin yani mararka qaarkiisa waxyaalaha qaarkooda madax xanuunaad ka qaadaysaa. Halkan un musuq maasuq, halkan kala bedel. Arrinta Villa Soomaaliya ka dhacdaad arkayseen, waxaan ula jeedaa beejkeeda ninkii dabcan magaciisa la sheegay ku guuleystay biloodka ma ahna qof kale lagu soo qoray. Kadib marka la sheegay ee la yidhi waryaada tuugaatii intay tahay iyo wixii lamidka ah, waatay ka saareen. Raaligelin ma aynan bixin, khaladaa naga dhac ma aynan dhihin, dhagdhag editing ay sameeyeen bes intaasay ka saareen. Macnaha say wax u jiraan, halkeen u soconnaa? Marka Ilahay ha yasiro madaxdeen, Ilahay khayrka ha waafajiyo, wanaagga Ilahay ha waafajiyo madaxda. Aan u duceyno, waan u duceynaynaa dabcan oo keliya. Iska jira inaad habaartaan, habaarka ma wanaagsana. Madaxda hadba intaan u duceyno Ilaahay laga yaaba inuu noo hagaajiyo. Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo hagaaji. Intaas ayaan dabcan kusoo koobaya. Wixii ra'yigiina idinla tahay nala wadaaga. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.